Fahmo wixii ku dhaca waa wada ogeyn. Fahmo waa ogeyn iyadoo guriga hooyadeedii aabaheed joogta, sax? Fahmo waa ogeyn ayadoo iska xijaaban oo meeshaas TikTok, ma aragtaa, waxa ay gabdhaha kale ee Soomaaliya joogaan sameynaysa bis sameyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba kheyrta qaaliga ee ku xidhan kanaalka Galagshow, wada salaamaya saaxiibayaal meelba dunida feedii dacladeeda baad kaga sugantihiin. Soo dhawaada, soo fadhiista channelku waa channelkeena. Subscribe tii, like tii, share tii, commentiga intaba israaciya. Waxaan doonaa inaan ka hadlo arrinkii Qaaliladan iyo welibana inantii u shaqeynaysay, halkee ayuu ku dambeeyey Qaaliladan reer Comitiland? Horta waxaan ku leeyahay waxay dul dhigeen yah reer Comitiland. Aboo iyo abaayal, see wax leedihiin? Gabadhiiba waxaan ku leeyahay faarta adduunka saa loo duldhigay. Wixii faar ay ka hayeen amba wixii faar waxaan ku leeyahay 2000 hihiidii dhacay ayaa waxaan ku leeyahay baraha bulshada la keenay. Maxaa kamid ah haddaba faararka keeneen reer Comitiland? Astaghfirullah. Ya war gabadhii Qaaliladan ahaa sida ayaa loo gartay. 2000 iyo hihiidii waxay duubi jirtay iyagoo welibana sheegayay inay kubro u eegtay ayay soo bandhigeen. Haddaba qofka bili-aadanka qalad ma geli karaa? Hadduu galana qaladkiisa ma qaran karaa? Yesa, qofka biniaadanka u qaldami karaa, waayo malaa'ig maaha, ilaahun baan qaldamin. Haddaba Qaaliladan waa gabadh qaldantay, laakiin waad ku fogaateen reer Comitiland. Asxaabteeda waa salaamaya horta, laakiin qofka biniaadanka qaladku ka dhacaa, idinkuna gabadha biska dhaha. Qofka biniaadanka ah qaladku waa ka dhacaaye, haddayba ifan qaldantayba de waxaana faara iminka ya gabadhuna fanka way ka baxdee. Abde walaalayaal macaan, indhaha naga abuse garayna qaali another level noocan ba u ekayd ya. Markaa bal gabadha fanka ka baxday fanka xasuusina imika iyadoo shidan yaan heesa soo qaadina. Markii hore ila waatan saan u ekayde ya. Waxaasoo dhan waxay kaga daran timaha raamaha isteelkii sanadkaa jiray ayuu haban u malaynayaa. Yaa abbaaya, tinta maxaa kaaga dhacay qaaliyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kuu siyaaday quruxdaada yaa. Laakiin gabarta biska dhaha saaxiibeel, gabarta biska dhahaa. Gabarta waxaan ku leeyahay dhan walba waad kaga waasheen, dhan walba waad kaga waasheen. Haddaba sida wararku nagu soo gaadheen, waxaa la sheegayaa gabadhiyo weerar lagu hayo, la raadinayaba oo Nairobi saa looga raadinayay. Nairobi is not easy, xaaladeeda lagama sheekeyn karayaba. Markaa Qaalina waxaa leeyahay qaladku waa dhacaa, ifan haddii xitaa been abuur tahay, haddii wax kasta tahay, horta Ilaahay baa inaga og wixii dhex maray gabadha shaqaalaha. Laakiin adigu gabadha walaashaya u yeedh, raaligelin bixi, waayo adiga ah maanta qof saameyn leh oo baraha bulshada ku jira. Haddaba yaa ku xiga? Inantii Kuwiin Qaawan oo sir badan fashilisay, iyadoo welibana sheegaysa in bahashi fahma fiican ay wax ku dhacay.
Fahmo waa ogeyn iyadoo guriga hooyadeedii aabaheed joogta, sax? Fahmo waa ogeyn ayadoo iska xijaaban oo meeshaas TikTok, ma aragtaa, waxa ay gabdhaha kale ee Soomaaliya joogaan sameynaysa bis sameynaysa.
Sax.
Kabacdina haddana waa nagii ogeyn wixii ku dhacay sheekadaasi tatay wax dheer oo maanta idin kusii raaraagaya maa.
Ma aha, waan ogni, waa sheekaan ogni.
Waa tii la waday, waa tii Nairobi la geeyey.
Sax.
Nairobi markii la geeyey waxaa lagu abuse gareeya, lagu abuse gareyn jiray gabadhaasita wixii ku dhacay, waxaana ugu horreeyay dadkii la dhashay.
Haye.
Habeenka ay hooyadeeda social mediaha ku oynaysa ma xasuusataan?
Ay lahayd gabadheeda lacag hayga darana.
Gabadhayda maxaan dhada lacag hayga siinina.
Yes, si fiican.
Fahmo guriga way ka tagtay, ma ogtiidin Fahmo sababtay guriga uga tagtay?
Noo sheega baay.
Fahmo waxay guriga uga tagtay waxaa waaye hooyadeed waxay keensatay wiilasheedii.
Sax.
Qaarna waxay ka imaadeen Kabaala, qaarna Soomaaliya ka imaadeen.
Oo Fahmo maan moodayna keligeed ahayd.
Ayadoo meel fadhida marka ayaa cunug ayada ka yar baa wuxuu ka qaatay telefoon.
Mise gabdho keliya keligeed ahayd?
Telefoon markuu ka qaatay waxay dhahdaa waan
Waxay tiri walaalkeed Fahmo ayaa telefoonka qaatay. Haye.
Adigoo sharmuto silkaaga internetka yaalo. Telefoonkayga wacaya wacan ku dhalay. So wuxuu ku dhahay ma ila hadlaysid adigoo sharmuto silkaaga internetka yaalo.
Ayay
Waxaa ku dhahay qoftii waa sii Kabacdina cunugii ku booday, cunugii markii ku booday duqdiya soo booday, waxay dhahay wiilkayga iga taaban, wax qaldan buu ku dhahay, runtiis waaye.
Haye.
Waxaa ku dhahay qoftii waa sii xanaaqday, cunugii kusoo boday, waa la iskugu tegay. Waxaa ku dhahay islaantii, wiilashii dhammaan waa lagu tuntay.
Inantii.
Waxaa ku dhahay qola korka looga soo xiray.
Sorry abba.
Qolkii korka walaa bilaa been sheegay, wax waay. Fahmo maalin maalmaha kamida mataqaana social media waa kusoo noqon doontaa, waa idinka sheekeyn doontaa.
Haye.
Qol aa korka looga xiray. Qolkii korka marka looga xiray, Fahmo saqdi dhexe waa soo baxday, waa baxsatay, waxay aaday gabar ay saaxiib yihiin oo Nairobi isku barteen.
Anyway, sida sheekadu ku dhacday wataa ay noo sheegaysaa Queen Qaawan. Horta Queen Qaawan anuu waxyaabo badan, horta Queen Qaawan waan ogahay inay waxyaabo xun samayso, laakiin Queen Qaawan runta ayay sheegtaa, amba runtaa loogu yimaadaa, amba ha lagu kala yaaco, amba ha lagu wada joogo, Queen Qaawan xaqiiqada ugu kaala. Waxyaabo badan aan ku aaminayna waan ka arkayaa muuqaalkan, waayo dheh qof walbaba horta nabarku isagu halkii bugtaa isaga ayay balbashaa. Maanta Fahmo gabadh firfircoon, social media kaftan wanaag qosol ku joogta ayay ahayd, balse laakiin maanta waa gabadh yacni iin leh, amba qalbigu yacni kolba wax soo xasuusanaysa, amba qalbigu xanuunayo. Ilaahay waxaan horta uga rajeynayaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo wax walboo dhib ah ay soo martay. Waa qof fiican, waa qof wanaagsan. Mar walba muuminkaa la dhibaa, mar walba muuminkaa dhibaatooda. Waxaa la yidhi imtixaanka adduunyo iska baday, laga yaaba aakhira inay boos wanaagsan ku leedahay. Qofka adduunka lagaga sii jaro xumaanaha uu geystay, in aakhira waan garanaysaa fursado bannaan amba meelo fiican ay ku leedahay laga yaabo. Muuminkana waa la dhibaa. Waxaana leeyahay maamada dhashay kolley waa hooyo, hooyana marnaba qalad ma yeelato, laakiin waxaan leeyahay gabadhaada yaani sii fogaan, raaligelin sii soo celi, sasabo, niyadda u dhis, soo maaha? Waayo marnaba inagu hooyo ma oran karno way qaldamaysaa, soo maha saaxiibayaal? Haddaba waxaan kalena inoo hayaa gabadhii gabadha fiirinaysay. Haye, soco, ee ayaamahanba social media socotay. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Gabadha maxaa ka qaldanaysaa uga fiirinaysaa gabadha? Midda kale way ku jeesjeeseenba hablahani, way ku jeesjeeseenba, cidaamkeeda calaashteen, tan cidaamkeeda ayay calaashteen. Yaa bismillah, xitaa qofka masaa looma eego qofka xitaa, waayo qofka il baa kaaga dhici kartaa, cawri kartaa, qofka il baa kaaga fakan karta. Waayo mar walba qof qurux badan aragtid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la dhaa, waa la iska sii dhaafaa yaa. Laakiin haddaad xoog usii fiirisid, abaay macaanta ruuxaan aad ogeynba wif ka oranaya, hadhow adaaba ka dhex qaylinayaba qofkii. Marka adiga laftarkaaga la yidhaahaba miyaaradda xoog ha iskugu eegin, waayo haddaad xoog iskugu eegtid, waxaa la yidhahdaa qofka xaarkiisa loo shidaa, was cawriisa adiga alla maanta walahi waa shidanaya, maasha Allah, haddaad istiraahdid yaa aad isku mashquushad, miyaarad saa iskugu eegtid, adaa dhexdaada isdhexgelay un aniga le waaye unba hadhow markaad dhacdid aad oranaysaa un. Kadib waxaan maqlun islaamuun baa yidhaahda markaan miyaaraddan isku eegi la arko, miyaaradda ha isku eegin, haddaad isku eegtid waa isdhexgelaysaayo, kadibna xaarkaaga lagu shidayaa. Daahir yaa Shamis wey sheekadan, sheeko laga sheekeyn karaya maaha. Si walbay ahaato, gabadha horta walaashana fahmi fiican ee faatixada usoo mara. Sidoo kale labadan hablood ee is haystana faatixada u mara in Ilaahay wanaag kala dhex dhigo. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo goodbye.